ነጠቓልለሉ መድረኽ እዩ። ባዕሉ እዚ መድረኽ ያው ሓድነት ናይ ተጋሩ እውን ዘርኢ እዩ። ካብ ኣመፃፅኣና ካብ ደቡብ ክሳብ ምዕራብ ጣብያታት ተወኪለን ጥራሕ እንተይኮነስ ብመረፃ ተወኪሉ ሰብ እቲ ጉዳይ ናይ ህዝቢ ትግራይ ጉዳይ እዩ ከም ዝተባሃለ ንኩሉ ነገር ሓድነትካ ሒዝካ እያ፣ ሓድነትካ ሰጣጢምካ እያ። እዚኣ እንታይ ሓዝካ ናብ ትኸዶ የለን። ይትረፍ ዓበይቲ ዋኒናት በብከባቢና እውን ናይ ጣብያና ናይ ቁሸትና ጉዳያት እውን።
Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah cabaadka iyo qayladhaanta ka soo yeedhaysa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, oo gebi ahaanba caalamku uu la yaabay, duniduna ay leedahay kornaylkii qaylada badnaa ee dagaalka iyo duulaanka iyo bariga Afrika aan wax ka bedeli lahayay iyo bad inaan qabsado ayaa waajiba. Maxay tahay fariimaha uu dowladaha qaaradda Afrika iyo caalamka intooda kaleba u kala dirayo oo qolo walba uu leeyahay badbaadiya, waa maalinkiina uu leeyahay? Sidoo kale jenaraallo Tigray ah oo kooxdii Geetaajow raacday aha ayaa wacad ku maray inay difaacayaan Abiy Axmed. Waxaan u malayn jenaraaladaasi dhaqaalo badan ayay qaateen, inkastoo ayna ciidamo haysanin, haddana waxay u badan tahay kuwaasi inay noqon doonaan kuwo militariga Itoobiya hogaamiya, oo hadda uu Abiy maaragtay uu leeyahay maalinkiinii waaye. Tasaqaay ninkii la dhahayay yaa ka mid ah, waa jenaraalkii mar xukumi jiray guud ahaan militariga Itoobiya. Markii Samora laga yimaado, jenaraal buu asna soo maray mar ciidanka Itoobiya xukumi jiray waqtigii TPLF. Wuxuu leeyahay waanu difaacaynaa Eritreyana khayaanadeeda iyo budhubadhaadeeda ay leedahay, xukunkan ka wareejinaynaa Abiy Axmed, halkan kama shaqaynaysa ayuu leeyahay. Jenaraalo kalena ayagana waddaday ku jiraan. Qodobka kale saddexaad, dagaalka culus ee ka soconaya gobolka Amxaarada waa mid walaaciisa wata, waa mid walbahaar badan ku abuuray qoomiyadda Oromada oo ay u aragto inuu Abiy Axmed uu hagaardaamaynayo qoomiyadda Oromada, uuna doonayo inuu dhaho dagaal uuna ku guulaysan doonin ha la galo, kadibna Oromadu ay noqon doonto mid Itoobiya gudaheeda laga baadigoobo qof u eg kalarka Oromada, maadaamay Aabasiiniyiintu ay wada midoobeen. Hadda dagaalku waxa uu ka socdaa Gondar ilaa Gasheena, Lalibela ilaa Gasheena, Lalibela ilaa Desi, Desi ilaa Woldiya, meel kasta ilaa Baxardaar ilaa Gojam, dagaalku si saf ballaadhan uga socda. Ciidanka dowladduna in laga itaal roon yahay ee aad moodaa, dabayshuna dhinac bay socotaa, gaagaabta oo dhan dagaalka way ku jiraan. Xogta rasmiga waa siday dowladda Itoobiya sheegtay, inkastoo iyagu ay beeniyeen. TPLF iyo Eritrea way ka jawaabeen dhawaaqa Abiy Axmed iyo qayladhaanta uu leeyahay Eritrea ay inqilaabaysa iyo Tigray uu leeyahay, way ka jawaabeen, waraaqdooda waad arkayseen. Waxay sheegeen inayna dagaalka qayb ka ahayn. Waxay sheegeen inuu Abiy Axmed asagu uu afgobaadsi yahay, waxa uu ilaa Qaramada Midoobay gaadhsiiyey inuu war saxayn. Labadoodu way beeniyeen, caalamkan waraaqo jireen, waxayna ku sheegeen inay cilada gudaha Itoobiya ka jirta iyo problemka iyo conflictiga ka taagan gudaha Itoobiya inuu doonayo inuu u raro meel kale. Hadduu wax isla haya bannaanka inuu iskeeno ayay Eritrea Tigray oo wada jira hal waraaq soo wada saareen. Waxaadna moodaa Tigray iyo Eritriyaanku inay maanta hal dowlad yihiin, sababtoo ay tahay hal afeen baa wada hadlayay. Qodobadaas iyo sidoo kale Donald Trump oo markii ugu horreysay imanaya qaaradda Africa maalinta Axadda ayaa lagu wadaa inuu Donald Trump uu yimaado dalka Masar si uu heshiiskii u dhammaystiro ay Israa'iil iyo Xamaas ay galeen ee lagu dhammaystiraya colaadda Gaza. Qodobadaas baynu galaynaa khiyaari barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u guda gallo warkeenna oo faahfaahsan, ra-iisul wasaaraha Itoobiya weli qayla dhaantiib wadaa, dunida dhan buu la hadlayaa. Ilaan shalay waa kii tegay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, madaxda bariga Africa iyo qaaradda Africa madaxdii shirka ka soo qayb galay ee dunida Africa o dhan Africa o dhan ka kala socday ayuu la hadlay.
Wuxuu codsanayaa in la taageero dowladda Etoobiya oy dowlad horumarineed tahay oyna dagaal la wadin. Abiy Axmed xaggeen ugu hagaagnaa? Shalay ninkii lahaa Casab ma noqon karto Eritrea, Eritrean ma qaadan karto, khalad baa lagu bixiyay Abiy waan haynaa muuqaaladii codadkii. Ninkii jenaraaladiisa laynka soo geliyey ee yidhi Casab waa inaad tagtaan, ciidanka badda waa inay isdiyaariyaan, Abiy buu ahaa. Maantana wuxuu leey anuu nabadoon baanahay ee Geeska Afrika nabadiisaan ka shaqaynaya, dal nabadaa lagu soo duulayaa, Eritrea ha lala hadlo, budhuu badhaa, Tigray oo xag jiray wadaa buu leeyahay, yay wadataa buu leeyahay. Abiy Axmed waxaad moodaa Eritrea cabsi inuuna ka qabin, laakiin Tigrayga cabsi gaaruu ka qabaa. Abiy Axmed cabsi gaara ayuu ka qabaa Tigrayga markuu ogaaday inay midoobeen qolyahaas. Marka Abiy Axmed jawaab baa la siiyey. Eritrea Tigray jawaab bay soo bixiyeen. Waxay ku sheegeen Abiy Axmed inuu yahay hoggaan fashilmay gudaha dagaalka ka socda dalka Etoobiya owgeed, walaaca iyo kulaylka gudaha ka soo baxaya yuu kula dhacayaa bay leeyiin Eritrea iyo Tigraygaba. Dagaalka beri baan ka nahay dheen, gobol Axmaarana maana ka dagaalamin, saldhigga waqooyigana maana ka dagaalgelin ee la qabsaday. Faanana ayadaa xiniyeeda ku dagaalamaysa, annagu Faanaan taageeraa iyo ma taageera Eritrea Tigray mana dhihin. Laakiin waxay ku sheegeen ra-isul wasaaraha Etoobiya inuu yahay nin fashilmay, shacabka Itoobiyana loo baahan yahay inay isdhaafiyaan oo ay nin nabadoona keensadaan oo isku wada Etoobiya. Haddii kaleeta Abiy Axmed inuu dalka Etoobiya ku ridi doono meel ayna dib uga soo noqon doonin. Saasaa waraaqda lagu qoray. Si wada jir ayayna usoo saareen Tigrayga iyo Eritrea. Waa jawaab in badan la sugayay in qayladhaanta ka imanaysa Abiy Axmed iyo wasiirkiisa arrimaha dibadduba ay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Markii caalamka u direen, caalamku uu sheegay inuu Abiy Axmed marra isagu colaad abuurayo, marra uu leeyahay anaa lagu soo duulay. Qodobkeenna saddexaad, dagaalka culus ee gobolka Axmaarada ka soconaya mid wuxuu noqday qoomiyadda Oromada walaac ku riday, maadaama ay qoomiyadda ee maaragtaayay aan dhaho Oromadu loo tirinayo dee ra-iisul wasaarihii dalka inuu ayaga uu yahay. Maadaama uu ayaga yahay ra-iisul wasaaruhu gumaad buu geystay intii uu xilka hayay, gumaad ayuu geystay ra-iisul wasaaruhu. Gumaadkaa uu geystay Oromaa laga jaray. Oromo mayna walaalkood qabanin, mayna dadka Etoobiya la dareen noqon. Kumanaan maleeshiyaad ay maalin kasta qoraan oo ay Abiy ku difaacayaan. Amxaaro iyo Tigray iyo Eritrea, hadda booska saddexaad waa Eritrea ee u socdee, laakiin ka horba Abiy la cunaya. Sida xogta rasmiga waa saas. Abiy in la cuno waa laga heshiiyey taas. Ciddii ku farxiy ciddan ku farxayninba, Abiy intuu doorasho 2026da Etoobiya ku qabto, mar kale lama dhihi doono xisbiga Barwaaqo congratulation lama dhihi doono. Abiy ka hor buu baxayaa, Itoobiyana isbeddel baa ka dhacaya. Waqooyiguu isbeddel ka iman jiray unbuuna ka imanaya, sidii unbuuna ku socdaa. Abiy iyo tiimkiisuna way tegayaan, Etoobiya heshiisaya wada joogtaya, kala tagtay oo dalal gaara kala noqon. Sababto tahay Etoobiya si wada jooggeed wax dunida dhan hadda Etoobiya way ka cajistay, muhiim ah inay wada joogto. Sababto tahay waa las tijaabiya Etoobiya. Amxaara gumada geysatay, Tigray gumada geysteen, Oromo ka daroo dibi dhal bay noqotay, laysma aaminayo. Anigu waxaan aaminsanahay haddii maanta intay Addisababa difaaceeda lasoo jebiyo, Addisaba ay jabhaduhu usoo jahaystaan oo hooy aabaha maarata ay ka dhacdo, xataa dowlad deegaanka Soomaalida inayna noqon doonin kolba ninkii yimaado waa adeerkane, qudhigoodu ay isdifaaci doonaan shacabka deegaanku. Mustafa Cagjar waxaan ka rajaynaynaa intuu cabsida iyo fulinimada keliyaha u joogto ka baxo inuu asna dhihi doono gala dagaalka. Ama hal deegaanka Soomaalida laba wadda bas waayo, wadadan Baabili haddii la xidho iyo wadadan kaleete, waddada Baabili bas haddii la xidho, meel loo soo mara male, maduur iyo jabhada laga. Laakiin hub culus iyo taangiyo markii diyaarad laga yimaado, hubka culus Baabilu ka iman karaa. Wadadan Baabila ilaa Addis Ababa aada jidkaa bas hadda buundada haddii la gooyo, yaad goyn, laakiin yaaba kula dagaalami? Waa Oromuun. Oromana harka cad baan qoryaha fadhigaan kaga adagna, Oromo fadhiga ayaan kaga adagna. Qodobkeena ugu dambeeya, Donald Trump oo madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa markiisi ugu horreysay imanaya qaaradda Africa. Donald Trump wuxuu imanayaa, sida la rajaynayo, maalinimada Axadda inuu soo gaadho Masar, Egypt, halkaas uu ku dhammaystiri doono heshiiska maaragtay colaaddii lagu soo gabagabeynayo ee Gaza, ee Xamaas iyo Israel. Barnaamijka halkaasi ka soconaya ee dunidu sida weyn ay usoo wada dhaweysay, Ayuu Donald Trump rabaa inuu ka qayb galo, inkastoo laleeyahay Nobel Peace Prize oo la filayo in maanta lagu dhawaaqo inuu Donald Trump ku guulaysta laga u badan tahay 100%. Khayr, barnaamijka share garay, meel fogna gaadhsiiya. Gibahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka barnaamijka ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.